Anigu $1 milyan madaxweyne ma rabnee, mudane madaxweyne, dee 100 nooga sar ama 200 dadka naafada gobollada u qaybi.
Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad ee 2021-ka sheegay inay deeq lacagii oo $1000 ka
Shirkadda dawooyinka ee Muumin Group.
Deeq yar oo lacaga oo naga soo gaadhay shirkad ka mid ah ganacsatada dalka Somaliland ka howlgala, shirkadaas oo keenta dawada ka shaqaysa, magaceedana la yihahdo Muumin Group. Deeqdaa ayna soo siisay shirkaddaasi waa $1000. 1000-kaa dollar baan maanta halka ku qaybsanaynaa. Waxaanu filaynay oo aanu codsiyo u geynay shirkadaha Somaliland ugu baaxadda weyn, Somtel, Dahabshiil Group, Telesom, Inaw Siciid Cableka, bangiyada sida Premier Bank, sida Amal Bank, sida Sunpower. Waxaanu si ka filaynay bisha Ramadaan maanta kala barhka ah horraanteeda inay noo soo jawaabaan, balse may dhicin. Waxaanu maanta ka codsanaynaa shirkadaha aanu magacawnay iyo kuwa kale ee aanu codsiga u geynayba. Waad aragtaan dadkii naafada ahaa, bisha Ramadaan baynu ku jiraa, waa bishii xoolaha Ilaahay inagu faral yeelay aynu hayno inaynu la baxno. Wasaaradaha arrimaha bulshada, hay'adda kaydka, hay'adda barkacayaasha iyo hay'addan ka hortagga aafooyinka, saddexdaa aan magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa dadka naafada ah ee ku nool reer Somaliland bariya galbeedba in ay caawimooyinka ay bixinayaan aanu qayb ka noqono oo ayna soo gaadhaan, waayo cid nooga nugulaa u shaqaysan ma garanayno. Ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu wadanay gaari yar oo aanu ku shaqayn jirnay, gaari yar oo naga fadhiista. Dahabshiil waxaan ka codsanaynaa iyano iyo ninka la yidhaahdo in Maxmediin Telesom iyo Maxamed Inaw Siciid inay isugu tagaan gaari yar oo dadka naafada gaari noo iibiyeen.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay in maanta ay tahay maalin khayri ah, maadaama ay tahay bishii Ramadaan, loona baahan yahay dadka naafada ah in la taakuleeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, sanaaduuqdii balaayiinka dollar lagu shubay ee adigu tii waxaa lagu shubay $1 milyan, anigu $1 milyan madaxweyne ma rabnee, mudane madaxweyne, dee 100 nooga sar ama 200 dadka naafada gobollada u qaybi. Mudane madaxweyne, 100 ama 200 nooga sar. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, bilii khayrka lahaa baa lagu jiraa, ummaddani waa ummaddii aad u dhaaratay, madaxweyneaad noogu tahay, waanu kugu saboodsannahay, Somaliland dar baanu ku nahay, madaxweynehayagii baa tahay, kugu dhaliili mayno, laakiin madaxweyne gacantaada hana soo gaadho, gacantaadu hana soo gaadho iyo gacanta xukuumaddu.
Rabiile Axmed Diriye, telefishinka CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.